Muuqaalo naadir ah inaa aragto aadan rumaysan lahayn haddaysan kaamirooyinka qaba lahayn. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa subscribe iyo hal like. Kusoo dhowaada muuqaalo cajiib ah. Asxaabteeda, markii aad laamiga goonaysiin iska ilaaliya baabuurta. Waa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay ha barakeeyo wiilkan damiirka leh. Tuugan ayaa guriga soo galay si uu u xado alaab, laakiin nasiib wanaag waxaa arkay eega waardiyaha. Inkasta uu yar yahay, laakiin wuu eriyey oo wuu ka saaray guriga. Maxaad sidaan oo dhan ugu samaysay naftaada iyo inta kugu hareeraysan? Waxaad tahay darawal nacas ah. Bal u fiirso ninkani hurdada saaxiibkiisa ka faa'iidaystay. Dukaanka alaabtiile ayuu xaday, laakiin markuu arkay in kaamira ay ku xiran tahay dukaanka, wuu iska dhigay, wuxuuna gacmihiisa ku aadiyey kaamirada si loo ogaado inuusan waxba qaadanin. Bal ila daawa waxa uu sameeyey wiilkani damiirlaabayaasha ka mid ah. Miyaadan helin meel aad ku nasato oo aan meeshaani ahayn? Waxaad moodaa in darawalkani baabuurka oo ka gudbay xadkiisa loogu talagalay. Xitaa wuxuu baabuurka marsiiyey calaamada samaafaraha, wuuna orday. Shaqaalahani wuxuu rabay in uu muujiyo xifridiisa hal abuurnimo oo u leeyahay wadida gaari-gacanka, balse wuxuu af af u galay gaarigii, waxayna noqotay wax qof walba ku qoslay. Bal ila daabo sida saacani wareegayo oo dibdhac ugu keenay gabaaridan aadka u badan. Marar badan waxaa laga yaabaa in aad la kulanto dhibaatooyin iyo caqabado kaaga yimaado meel aadan filaynin, marka waa inaad mar walba ka taxadirtaa. Xitaa eeyaha ayaa jecel damaashaadka barafka. Maxaad u malaynaysaa inuu isku dayayo inuu sameeyo? Wuxuu aad u jecel yahay dibigani saaminta iyo xogta, balse waxa ku dhacay waa cajiib. Waxay u eg tahay in eegani uu aad u gaajaysan yahay oosan waxba heli karin. Hab uu calooshiisa u aamusiyo oo aan tuugnimo ahayn ma helin. Daabo sida ugu badbaaday dhimashada daqiiqadihii ugu dambeeyey. Waxaa ku cad inuu nasiibkiisa maanta uu aad u wanaagsanaay, si ka duwan darawalka xamuulka waday oo maalin xun u ahayd. Waxay u muuqataa in wadayaasha gaarigani ay xakameyn waayeen gebi ahaanba hoggaankiisa. Saaxiib sare, muuqaalka laag noo saar. Ma waalan tahay saaxiib? Ma jiro qof miir qabo oo dhulkani joogo oo dhari ku qaadayo mooto, laakiin waxaan u rajeynaa in tani uu noqoto cashir lama iloobaan. Dalxiisayaashani waxay rabeen inay meeshaani farxad ku qaataan, laakiin xaalka inuu sidaa noqonayo uma qabaynin. Waan ka xumahay waxa idinku dhacay. Waxaa iska cad gaarigani inuu wakhtigiisa sii dhammaanayo. Waxaan ku dhahayaa nabad ku sii naso. Waxay u muuqataa in darawalka gaarigani uu rabo in uu geliyo baakinkan aadka u yar, laakiin aan isla daawano waxa dhici doono. Si guul ah ayuu u geliyey. Waxaad u qalantaa bilada qalinka. Marka uu qalad ka dhaco waddada, waxaa lama huraan ah inaan aragno dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Darawalkan maskiinka ah waxaa ku dhacday dhibaatadani, laakiin waxaa hubaal ah inuu si nabad ah ugu soo bixi doono godkani. Ha isku qaadin wax ka baxsan awooddaada saaxiib. Tani waa ilaalinta naftaada iyo waxa aad qabanayso si ay u nabad galaan. Ka soco, waa caadi, waxaan oo kale way dhacaan. Waxay u muuqataa in baabuurkani qashinka ah oo rabo inuu safar bilaash ah ugu galo. Haddii aad rabto inaad ciyaarta oo aad baashaasho, waxaan kula talin lahay in aad tagto beerta madadaalada oo lagu baashaalo. Dukaanka looguma talagelin ciyaar. Bisadaha waxay leeyihiin dareen aad u xooggan oo urka ah. Waxaa cad in bisadaani ay tababar siinayso carruurteeda si ay u bartaan kaboodidda gidaarka oona naftooda ugu tiirsadaan. Halkani haddii aad soo gaarto, waxaad tahay walaal aad u qaali ah. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad subscribe hore noogu saaran inaad noo saarto, sidoo kalena muuqaalka like aad noo saarto. Halkani waa gurigaaga ee martiha ka noqonin. Soo dhawaa walaal qaali ah. Muuqaalkan muuqaalka xigo waxaa idin rajaynayaa nabad iyo caafimaad. Mahadsanidin. Bye bye.